Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirkii hore iyo wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta. Munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda. Munaasabadan xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka, agaasimayaal kala duwan ee wasaaradda, mas'uuliyiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda.
Kusoo dhawaada munaasabadda sharafta leh ee xil wareejinta wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta, oo astaan u ah kala dambeyn dowladnimo iyo si wadada mas'uuliyadda qaranka. Wasaaradda waxay mas'uul ka tahay guryeynta iyo waddooyinka iyo horumarinta magaalooyinka, maamulka dhulka iyo howlaha guud ee dhismaha. Waxaa hoos yimaada wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed oo laf dhabar u ah hirgelinta mashaariicda qaranka. Muddooyinkii uu la soo dhaafay, wasaaraddu waxay hogaaminaysay mashaariic istiraatiiji iyo ahmi u leh, sida mashaariicda African Development Bank oo RIP ah, Road Infrastructure Program iyo SHIP oo World Bank project ah, iyo NAGAAD oo loo yaqaano SARIP 1 oo haddana SARIP 2 ee ku socoto.
Wasiirkii hore ee wasaaraddan, xildhibaan Dr Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay wasaaradda, waxyaabaha u qabsoomay iyo isbedelada ku yimid, wuxuuna soo dhoweeyey hogaanka cusub ee wasaaradda.
Waa munaasabad xil wareejin weeye, waana iska sunnaha dawliga ah ee xukuumadeed weeye. Muxuu ahaayey, xilku uu yahay meertada yahay, maalinba uu ruux joogo. Waan soo dhoweynayaa wasiirka cusub, Wasiir Ayuub, oo runtii aan muxuu ahaayey wasaaraddan howlaha guud ku soo dhoweynayo xilkeeda iyo muxuu ahaayey iyo maamulkeeda iyo hoggaankeeda, waanan ku hambalyeynaya. Mudane ra'iisul wasaare, wasaaraddan howlaha guud waa wasaarad ballaaran, muhiimna dhabarna u ah dibudhiska dalka Soomaaliyeed, laakiin muddo dheer iska ahayd wasaarad aan muxuu ahaay ahamiyaddeeda runtii muxuu ahaay aan la siin. Taasina waxaad ka garan kartaa muddadii la soo dhaafay iyo xaaladda ay ku sugnayd deegaan ahaan iyo muxuu ahaayey howl ahaanba intay muxuu ahaayey ka qabanaysay dalka. Waxaa runtii waxaan u malaynayaa xil wareejintani waa tii muxuu ahaayey afraad oo wasiirkii afraad weeye muddada aan muxuu ahaayey xukuumadda dan qaran joogte oo 3 sano iyo barhka ahayd. Haddii laga soo bilaabo ilaa 12kii sano ee ugu dambeeyeyna, waxaan is leeyahay waxaa ka bedelo dad ku qoran yihiin magacyada halkan oonu xifdinay intii wasiirada soo maray wasaaradda, waa muxuu ahaayey 13 wasiir ugu yaraan baa iska bedelay. Marka waad garan kartaa inayna meel lagu nagaada ahayn oo muxuu ahaa samayn kara. Waxaan se rajaynayaa inuu muxuu ahaa wasiirka cusub oo rajaynayo muxuu ahaa inuu dhiig cusub oo ku muxuu ahaayey ku dari doono inay muxuu ahaayey howlaha qabyooyinkii faraha badnaa ee laga tegey inuu dhammaystiri doono haddii Ilaah yidhahdo, because muxuu ahaa wasiir kastaaba intuu wax bilaabo qabyo kaga tega. Marka waxaan rajaynayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlaha iyo muxuu ahaaye iyo agaasimayaasha iyo dhammaan howlwadeennadu bal inay haddana muxuu ahaay masiirkii horumarka iyo wasaaradda ay wax ku sii daraan.
Dhankiisa wasiirka cusub Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa ballan qaaday in howlaha qabyada ah in uu dhammaystiri doono, wuxuuna wasiirkii hore ku ammaanay meesha uu soo gaarsiiyey wasaaradda.
Inaan u mahad celiyo wasiirkii wasaaraddan iiga horreeyey ee aan maanta xilka kala wareegay, mudane Doctor Cali Maxamuud Nuur, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, walaalkay ah. Runtii dhowr iyo tobankii sane u dambeysay saaxiib aan ahayn, howlo badanna ka soo wada shaqeynay, haba u badnaatay tii deegaanka. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shaqadii baaxadda lahayd meeshan aan ka aragnay socotay, meelo kala duwan soo martay, mashaariic lahayd, dhismooyin wada lahayd, qorshayaal ama sharciyo iyo policyga wasaaradda sameyntooda lahayd, guryeen lahayd, magaalooyin iyo magaaleyn lahayd. Runtii shaqadii baaxadda lahayd oo aan qirayo markaan u kuurgalay qabashadeeda ama wadisteeda, inaan uga mahad celiyo shaqadii baaxadda lahayd wasaaradda ka soo qabtay. Waxaan rabaa sidoo kale Inaan xoogga saari doono muddada aan jaaniska u hela ama joogitaanka wasaaraddan, inaan wada shaqeyn dhow la yeelan doono wasaaradaha dhigeenna ah ee dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, hay'adaha aan shaqo wadaagga nahay. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa saaxiibada caalamka aan bahwadaagta wasaaraddan la ah ka caawiya mashaariicda, hadday noqon lahayd bangigii Afrika iyo bangigii caalamiga iyo hay'adaha kale ee Yurubiyanka ama kuwii Qaramada Midoobay, oo runtii aan uga mahad celinayno inay nagu taageereen ama nagu gacan siiyeen siyaasaddii dowladda ay ahayd in dalkan uu ka gudbo marxaladdii gargaarka iyo mucaawanada oo u gudbo marxaladdii dhismaha, marxaladdii waddooyinka, marxaladdii dhismaha dekedaha iyo eeraboorada, oo runtii ah marxaladdii horumarka dalkan uu aadi lahaa.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Cabdi Xaaji, ayaa soo xiray munaasabadda.
Munaasabadan kooban ee xil wareejinta ah ee ay ku kala wareegayaan labada wasiir, Wasiir Cilmi iyo Wasiir Ayuub. Wasiirkii hore dhihi maayo aniga, waxaa waaye xoogaa waa xanuunta meeshaas, xoogaa xanuun yaraa ha ka dhama. Laba wasiir ku kala wareegayaan waa runtii waa sunnada dowladnimada iyo qori isku dhiibka soo socday. Doctor Cilmi maanta wuxuu noo sheegay wasiirkii afraad inuu yahay muddo 3 sano ah. Ayuubna waa la bajiyey oo waxaa la yidhi waa kugu soo socota adigana markaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryeynaa inuu Ilaahay u fududeeyo xil. Laisuguma duceeye, laisuguma hambaliyeeye, waa laisugu duceeyaa. Ayuub waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka culus ee lagu qoorta lagu geliyey. Doctor Cilmina waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay intii yareed aada joogtay iyo waxqabadkii muuqday ee maanta halkan lagu soo bandhigay. Dabcan wasaaraddu waxay kala yihiin, dadku say aaminsan yihiin A E B, wasaarad A E B ma jirtee, wasiirka ah siduu wasiirka ka dhigta ayay tahay wasaaradda. Marka runtii waa uga mahad celinaynaa Doctor Cilmi meesha wasaaraddan. Aniga hadda markaan meesha soo galay wasaaradda waxaa la yidhi meeshan waa kiriy ku degan taha la dhahay. War meesha wasaaraday bay ogtahay, maxay aheedaan, waa quruxdii ka badatay. Marka waa ku mahadsan yahay doctorka iyo wixii ka qayb qaatayba, aada iyo aadaan ka mahad celinaa. War badan meesha noogama furno. Dabcan Ayuubaan uga duceyneynaa inuu Ilaahay u fududeeyo, wax ka khayr badanna inuu Ilaahay siiyo walaalkeen Doctor Cilmi aan u rajeynaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.